Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, 16-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 16-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah:
היא כוללת שחרור של מאות מחבלים רוצחים. היא כוללת החזרת מאות אלפי עזתים לצפון הרצועה, בהם אלפי אלפי מחבלים.
Waa mid ka mid ah wasiirada gacanta midig ee Netanyahu oo si buuxda u shaaciyey inuu iscasili doono haddii la ansixiyo heshiiska xabajoojinta. Waxaa cirka isku shareertay xiisadda iyo khilaafka dhanka siyaasadeed ee Israa'iil ka taagan. Caawana xaalad adag ayaa lagu soo warramaya inay ka jirto gudaha Israa'iil. Netanyahu oo taladu ay ku ciirsan tahay ayaa la filayaa in uu dib u dhigo kulanka golaha wasiiradu ay ku ansixin lahaayeen berri in cod loo qaado ansixinta heshiiska xabajoojinta. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in afka ciidda loo daro xukuumadda Netanyahu. Trump ayaa ku cadaadinaya Netanyahu inuu heshiiska ansixiyo, waxaana mar kale caawa uu jeediyey hadal dhegahadal ah oo Israa'iil ku socda. Waxaana soo baxaya warar sheegaya in wakiilka Trump uu si cad ugu sheegay Netanyahu in heshiiska la xalliyo, haddii kale xaaladdu ay isbeddelayso. Trump sidoo kale waxa uu si adag u beeniyey sheegashada Biden ee ah inuu isagu ka soo shaqeeyey heshiiska, wuxuuna ku yidhi: "Isku xishood, wax aad qaban weyday 15 bilood ayaan toddobaad ku qabtay." Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa isna wuxuu caddeeyey mowqifka ururkiisa ee ku aadan sii wadidda howlgallada ka dhanka ah Israa'iil. Dowladda waddanka Suudaan ayaa si adag uga falcelisay tillaabada Maraykanka ee ku aadan cunaqabataynta hogaamiyaha militariga ee hogaaminaya waddankaasi Suudaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay ninkan saddexda haween ah hal habeen la aqalgalay. Tolo muxuu u sheegay? Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Arrimaha caawa ka taagan gudaha Israa'iil iyo xukuumadda Netanyahu oo liiqliiqanaysa, wararkaasi oo idil intaanan idiin soo gudbin, waxaynu ku hormaraynaa sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa. Dowladda waddanka Suudaan ayaa hogaamiyaheeda waxaa Maraykanku ay ku soo rogeen cunaqabatayn. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa toddobaad kadib markii Maraykanku sidan oo kale cunaqabatayn ay u saareen hogaamiyaha ururka RSF ee la dagaalamaya ciidamada Suudaan. Haddaba dowladda waddanka Suudaan ayaa war ka soo saartay arrintan. Aynu eegno wararka ugu dambeeya ee wakaaladda wararka waddankaasi Suudaan ee SUNA ay tabisay. Kadib markii waaxda maaliyadda ee Maraykanku ay ku dhawaaqday in cunaqabatayn dhaqaale lagu soo rogay madaxweynaha golaha kumeel gaarka ah ee Suudaan, ahna taliyaha ciidamada, General Cabdulfataax Al Burhaan, ayaa arrintan waxaa si adag uga falcelisay dowladda Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa sheegtay in go'aanka Maraykanka cunaqabataynta uu ku saarayo Burhaan uu ka turjumayo jahawareer iyo cadaalad xumo. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in go'aankan macna ahaan uu u muuqanayo in la taageerayo, waa si hadalka loo yiriya, kuwa xasuuqa geysanaya. Cunaqabataynta lagu soo rogay Al Burhaan ayaa timid toddobaad kadib markii Maraykanku cunaqabatayn tan la mid ah ay saareen Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamedti, Oo ah taliyaha ciidamada gurmadka degdeg ah ee RSF oo dagaal 2 sanaha kula jira ciidamada militariga Suudaan. Wararka ayaa sidoo kale waxay arrintan ay sheegayaan in tilaabadan ay si adag dowladda Suudaan ay uga falcelisay. Warkan ayaa sidoo kale waxa u imaanaya iyadoo hogaamiyaha golaha kumeel gaarka ah ee militariga Suudaan, Cabdulfataax Alburhaan, galabtay uu tegey magaalada Waad Madani, halkaasi oo ciidamada Suudaan ay kala wareegeen ciidamada gurmadka degdega ee loo yaqaano RSF oo muddo sanad ka badan maamulayay magaaladaasi. Alburhaan ayaa khudbad uu jeediyey ciidamadiisa waxa uu ku sheegay in cunaqabataynta hay-adaha caalamiga ah aysan ka hor istaagi doonin difaaca dalka, wuxuuna yidhi: "Cunaqabatayn kasta oo nalagu soo rogo annagoo dalkeenna u adeegayna waan soo dhoweynaynaa." Waa hagaag, warkaasna wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay, ilaa iyo maanta waxaa aad loo hadalhayaa Xuutiyiinta muxuu noqon doonaa mowqifkooda haddii dagaalkan Qase uu joogsado oo xabajoojinta ay dhaqan gasho, inkastoo xabajoojinta ilaa iyo hadda daruuro mugdiah ay ku gadaaman yihiin oo aan la hubin in ay dhaqan geli doonto 19-ka bishan oo ah maalinta Axadda, inkastoo Donald Trump uu ku goodinayo in si degdega xabajoojinta loo dhaqangeliyo. Haddaba waxaa goor dhaweyta hadlay hogaamiyaha ururka Ansaarullah ama Xuutiyiinta, Cabdimaalig Alxuuti. Warbixin wakaaladaha wararka arrintan ay ka qoreen aynu eegno. Cabdimaalig Alxuuti, hogaamiyaha Xuutiyiinta, ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan howlgallada militari ee ay ku taageerayaan shacabka Falastiin haddii ciidanka Israa'iil ay sii wadaan weerarada, islamarkaasna ay jibiyaan xabajoojinta ama aysan saxiixin heshiiska xabajoojinta. Alxuuti ayaa war uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Howlgalladayadu waa ay sii socon doonaan si aan u taageerno shacabka Falastiin haddii cadowga uu sii wado xasuuqa iyo weliba xoojinta dagaalka ka hor inta aan la dhaqangelin xabajoojinta." Hadalkan ayaa waxaa loo fasiranayaa xitaa inuu ula jeeda Cabdimaalig Alxuuti inta ka horeysa Axadda oo xabajoojinta lagu dhawaaqay inay dhaqan geli doonto, haddii Israa'iil duqaynta ay sii wado xilli kasta ayagoona inay duqayn doonaan Israa'iil. Aynu ku soconno warkan. Cabdimaalig Alxuuti waxaa kaloo carabka ku adkeeyey in dhaqaaqa Xuutiyiintu ay si dhow ula socon doonaan hirgelinta heshiiska xabajoojinta, isagoo caddeeyey inay diyaar u yihiin inay qaadaan tillaabooyin militari haddii Israa'iil ay sii wado weerarada xasuuqa ama go'doominta Marinka Gaza. "Waanu la socon doonaa hirgelinta heshiiska. Haddii ay dhacdo in Israa'iil ay dib ugu laabato xasuuqa ay ku samaynayso Gaza iyo weliba go'doominta, waxaynu diyaar u nahay in aan wadno howlgallada militari," ayuu yidhi Cabdimaalig Alxuuti. Hadalkan ayaa waxa uu muujinayaa sida Xuutiyiintu ay toos uga qayb qaadanayaan xiisadda gobolka, iyagoo taageero u muujinaya halganka Falastiiniyiinta xilli xiisadda gobolku ay ka sii darayso. Diblomaasiyadda caalamka ayaa si dhow ula socda xaaladda, iyagoo eegaya sida loo dhaqangelin karo heshiiska xabajoojinta. Waa tahay, goordhow waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda caawa ka aloosan gudaha Israa'iil. Waxaa goordhoweetay shir jaraa'id qabtay xubno ka mid ah golaha wasiirada Netanyahu, waxaana mid ka mid ah wasiirada gacanta midig ee Netanyahu ku dhawaaqay inay iscasili doonaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkaas iyo weliba Donald Trump oo mar kale hadlay, Biden oo hadlay, abaanduulaha ciidanka Israa'iil oo dhuumasho Qase ku tegey iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimahan. Laakiin intaynan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya istuudiyaheena koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan Bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka oo sheeko xiisale aan idinkugu hayno, gaar ahaan ninka halka habeen saddexda haweenka ah ama saddexda dumarka ah la aqalgalay, sheekadiisa iyo sheekadaas meesha ka dhacday oo aad iyo aad warbaahintu ay u hadal hayso ay noo soo socota. Laakiin markan waxaynu eegaynaa arrimaha gudaha Israa'iil. Tan iyo xalay xilligan oo kale markii lagu dhawaaqay heshiiska xabajoojinta, khilaaf siyaasadeed, xiise siyaasadeed ayaa ka aloosanayd gudaha Israa'iil. Netanyahu 15-kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa cagajuglayn ku hayay xubnaha gulihiisa wasiirada qaar ka mid ah, gaar ahaan laba wasiir oo aad u mayal adag, kana mid ah ururadiimeedyada garabka midig ee xagjirka ah ee Israa'iil. Haddaba maxaa ugu dambeeya? Wargeyska la yidhahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu sheegay in kulankii golaha wasiirada ee Israa'iil ee la filayey in uu dhaco berri subax ee la doonaya in lagu ansixiyo heshiiska xabajoojinta, kulankaasi inuu dibadhac ku yimid, isla markaasna la filayo inuu dhaco habeennimada Sabtida ama habeen dambe. Waa habeennimada Sabtida dabcan, habeen dambe waa Jimce, laakiin waxaa dhici karta Sabtida inuu noqdo. Awal markii hore waxaa la filayey in kulankan uu dhaco subaxnimada Jimcaha, heshiiska la dhaqangeliyo, laakiin hadda waxaa laleeyahay habeennimada Sabtida ayaa dhici karta, laakiin wax kastoo isbedeli karaan. Aynu ku soconno. Dibudhaca ansixinta heshiiskan ayaa waxa uu ka dhigan yahay baa laleeyahay in la isku mari waayey arrimaha dhanka siyaasadda ee Israa'iil, gaar ahaan xubno ka mida golaha wasiirada Israa'iil oo dalbanaya in heshiiska aan la saxiixin. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay dhalisay walaac weyn oo ka taagan gudaha Israa'iil. Haddaba wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, ahna hogaamiyaha xisbiga quwadda Yuhuudda, ayaa ku dhawaaqay caawa in uu iscasili doono, isla markaasna uu ka bixi doono xukuumadda wadaagga ah ee Israa'iil haddii la ansixiyo heshiiska xabajoojinta ee Gaza. Itamar Ben-Gvir ayaa shir jaraa'id uu qabtay caawa wuxuu ku yidhi: "Heshiiskan waa mid xun oo ka kooban," waa si hadalka u dhigaya, "in boqolaal dembiilayaal ah loo ogolaado in la sii daayo, isla markaasna ogolaanaya in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Philadelphia, dagaalkana la joojiyo, taas oo meesha ka saaraysa," waa si hadalka u dhigaya, "guulihii aynu gaarnay ee markaasina dhalin kara khatar ay la kulmaan dadka la haysto." Wuxuu yidhi: "Heshiiskan waa ceeb iyo dacaayad. Anigoo ka tirsan xisbiga quwadda Yuhuudda, waxaanu gudbin doonaa iscasilaad. Diyaar ayaan u ahay inaan ka baxo xukuumaddan oo qiimo sare aan ku bixiyo. Sababtuna waxay tahay in aan dadkeenna soo furanno ayay tani meesha ka saaraysaa. Soo jeedintan waa mid nagu culus. Heshiiskan waa mid ceeb ah, wuxuuna la macno yahay in nalaka guulaystay." Ben-Gvir waa sii hadlay, wuxuu leeyahay: "Haddii heshiiskan la ansixiyo, waxaan ka bixi doonaa xukuumadda. Kama shaqayn doono in aan la shaqayno xisbiga bidixda oo aan ridno Netanyahu, laakiin ma ka sii mid noqon karo xukuumad gashay heshiis caynkan oo kalea. Waxaan ugu baaqayaa Netanyahu in uu samro oo uu ka laabtay heshiiskan xun, isla markaasna dib uusan inoo celin." Wuxuu intaas ku daray: u hoggaansanaanta heshiiskan wuxuu meesha ka saarayaa yoolka dagaalka ee ah inaan dib u soo celinno dadka la afduubtay. Ben-Gvir waxaa kale oo uu sheegay in haddii xukuumaddu ay ka laabato heshiiskan inuu ka sii mid ahaan doono xukuumadda. Goor sii horreysay Ben-Gvir ayaa wuxuu ugu baaqay wasiirka maaliyadda ahna hogaamiyaha xisbiga Yuhuudda Sahyuuniga ah Bezalel Smotrich in ay iska kaashadaan sidii ay uga hortegi lahaayeen heshiiskan, gaar ahaan inay ka baxaan xukuumadda Netanyahu. Wuxuu yidhi: "Bixitaanka xisbiyada, gaar ahaan xisbiga awoodda Yuhuudda iyo kan Yuhuudda Sahnuuniga ah ee dowladda, waxay ka macno tahay inay xukuumadda dhacdo." Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in heshiis ay wada gaaraan Smotrich iyo Ben-Gvir in uu keeni karo is-hortaag ku aadan heshiiska, laakiin waxaa laleeyahay haddii Ben-Gvir uu ka baxo keligiis, Ma awoodo inuu xukuumadda rido. Haddaba aynu eegno nimankan waxa ay ka yihiin xukuumadda Netanyahu. Ben Gvir iyo Smotrich waxay ku leeyihiin baarlamaanka 14 xildhibaan. Baarlamaanka Israa'iil wuxuu ka kooban yahay 120 xildhibaan ama 120 kursi. Ciddii doonaysa inay dowlad soo dhisto waa inay haysataa 61 kursi ama 61 xildhibaan. Ben Gvir isagu wuxuu leeyahay lix kursi, Smotrichna wuxuu leeyahay sideed kursi. Iminka isbahaysiga Netanyahu uu ka tirsan yahay waxay leeyihiin 68 kursi oo baarlamaanka ah. Haddii uu ka baxo Ben Gvir, waxa u soo haraysa 62. Weli waxay awood u leeyihiin xukuumadda inay sii dhisaan isbahaysigu. Laakiin ninka ugu daran waa Smotrich, wasiirka maaliyadda. Hadduu sideediisa la baxo, waxaa soo haraysa 60 xildhibaan. 60-kaas haddii xitaa uu lix la baxo Ben Gvir, waxaa soo haraysa 54. Xitaa 60 hadduu haysta Netanyahu, waa dhacaya. Marka meesha ugu daran waa halkaas. Haddaba arrintan waxaa ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Yair Lapid oo leh Netanyahu waa inuu geesinimo sameeyaa, annagaa badbaadinayna. Muxuu ula jeedaa? Haddii xubnahan ay ka baxaan meesha, annagaa taageerina, xukuumadda wadaagaan dhisaynaa si xukuumadda ay u jirto, laakiin shuruudda waxay tahay heshiiska inuu aqbalo, isla markaasna ciidanka laga soo saaraa Marinka Qasa, dadka maxaabiistan la soo daayaa, sidaasna dagaalka uu ku dhammaadaa. Netanyahu marka caawa laba daran mid dooraa haysa: inuu isku dhiibo mucaaradka iyo raggan garabka bidix, oo ay suurtagal tahay haddii labada nin ay iscasilaan oo xukuumaddu ay dhici rabto, haddii uu tago kooxahan garabka midig, garabka bidix aan idhaahdo, sida Yair Lapid iyo Benny Gantz, in markuu ka soo baxo kuwan kale u yimaado ay dhici karto inay yidhaahdaan waxba kuma hayno, cirka u fiiriyaan macnaha, sidaasna lagu aado doorasho. Waana midda dhici karta arrintani. Maxaa marka arrintan ugu wacan Netanyahu? Waxaa ugu wacan Donald Trump baa meeshan wuxuu la soo taagan yahay heshiiska waa inaad aqbashaa. Suurtagal waxa ah baa laleeyahay xitaa Trump intuu telefoon qabsado inuu Smotrich la hadlo oo uu yidhaahdo haddaadan heshiiska saxiixin adigay kuu taallaa. Haddaba aynu eegno Trump oo goor dhaweyta hadlay. Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in uu si adag uga hadlay arrimaha sii deynta maxaabiista, islamarkaasna wuxuu sheegay isagu inuu yahay ninkii arrintan ka shaqeeyey bacdamaa muddo ka badan sanad waxba la qaban waayey. Wuxuu la hadlayaa Joe Biden oo xalay sidaan barnaamijkeena kugu sheegnay sheegtay in isagu arrintan uu ka shaqeeyey oo heshiiskan uu yahay heshiiskii uu ka shaqeeyey bishii May. Laakiin Trump nin ushiisa la qaato ma ahan. Isla caawa arrintii buu ka jawaabay. Warbaahinta Maraykanka waxay leedahay Donald Trump wuxuu yidhi muddo dheer sii deynta dadka lagu haysta Qasa waxay u muuqatay mid aan suurtagal ahayn ilaa anigu aan soo farageliyey oo si dhaqso leh aan u bedelay jihada wadahadallada. Trump ayaa sidoo kale wuxuu aad u dhaliilay Joe Biden. Wuxuu yidhi Biden waxba kama qaban arrintan. Wuxuu meesha ka saarayaa hadalkii Biden ayaa xalay, heshiiskan waa heshiiskii May aan ka shaqeeyey. Waa la weydiiyey marka, waxaa la isweydiinayaa May meeqaa ka dambeysay? Ugu yaraan 9 bil baa ka dambeysay. Ninkan isagu ha digdigleeyo, ha qaylqayliyo, laakiin asagaa Netanyahu ku riixay heshiiskan. Ma Joe Biden buu wax ka maqlayaa Netanyahu? Ninkan marka cadkiisuu goosanaya Donald Trump wuxuu leeyahay marka heshiiskan Biden waxba kama gelin. Mar allaal markuu hadlay Trump, Biden baan isla hadlay. Muxuu yiri asigana? Aan eegno. Joe Biden wuxuu sheegayaa in heshiiskan gaaritaankiisa uusan ahayn mid adag. Wuxuu yidhi 8 bilood ka hor ayaan soo gudbiyey dukumentigan heshiiskan iyo xabajoojintan oo adduunyada dhan ay taageertay. Waxaan sii wadi doonaa, waa si hadalkuu dhigaya, inaan Xamaas ku cadaadiyo aqbalaadda heshiiska. Waxaa la isweydiinayaa marka, Xamaas xalay ogolaatay heshiiskii. Saake waxaa hadlay Ciisad Rishqi oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas. Kulligood waxay leeyihin annagu heshiiskii xalay aan gudbinay oo aan saxiixinay annagu diyaar baa una. Marka waxaa leeyahay Joe Biden waxaaba ku quflan Xamaas. Heshiiskan hadda wuxuu u xayiran yahay waa Netanyahu iyo xukuumaddiisii oo is haysata.
Marka arrinta waxaa la weydiiyey Marwan Bashaara, nin la yidhaahdo oo khabiir ah oo u dhashay waddanka Falastiiniyiinta u dhashay oo reer Gaza ah, ayaa waxaa la weydiiyey, ka warran baali arrintan. Wuxuu leeyahay Joe Biden wuxuu sheegtaa inuu yahay nin sahyuuni ah, waa nin ay ku weyn tahay sahyuuniyadda, laakiin Trump weligiis afkiisa lagama maqan anigu waxaan ahay sahyuuni. Marka wuxuu leeyahay nin u jexanjexaya ma ahan Israa'iil, wax kalena ma aha buu yidhi. Waxaa suurtagal ah inuu heshiis kale la wato oo ah inuu Daanta Galbeed wax uga baarbaaro ninkaa. Marka waxaa laleeyahay asaga keliya ma ahan, Israa'iil waxaa qaati ka taagan waddamadii reer galbeedka ee taageeri jiray. Yeman ku duul, Iiraan ku duul, Lubnaan ku duul, Syria ku duul, Masar ba hadda isku farabaxsanayaan. Xitaa saacadihii ugu dambeysay wararku ay sheegayaan Turkiga u farabaxsanaysaa Israa'iil. Waddamadii marka reer galbeedka waxay leeyihiin haddaan sidaan u daba soconno Netanyahu bohol buu naga ridayaa, ninkan waa in la qabtaa. Marka midda kaleta waxaa leeyahay 15 bilood taageero kastaan ku siinay, si kastaan kuu taageernay, wax walbaan kugu taageernay, niman go'doon ku jira oo dhowr iyo 20 sano go'doon ku jiray ayaad qabsan la'da. Nimanka marka la heshiiye, maxaabiistaada soo qoda, ciidankana kala bax meesha. Warku waa cadiya waaye. Waxaa isna arrimahan goor dhaweyta ka hadlay xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin. Muxuu leeyahay? Heshiiska xabad joojinta, ereygaas u fiirsaya, waa in si degdeg ah loo hirgeliyaa. Iyuu la hadlayaa marka? Xamaas ma ahan. Xamaas iyada waxay tiri anaga waa ogolnahay heshiiskan, annaga waxaan doonaynaa damaanad Israa'iil ciidankan inay la baxayso, maxaabiista waa naga diyaar. Barnaamijka wararka caawa waxaan kusoo gudbinay afhayeenka Kataa'ib Alqasaam oo leh ciidanka Israa'iil xitaa galabta waxay duqeeyeen meel lagu hayay gabar ka mid a gabdhihii la doonayay in la sii daayo. Markaan soo diyaarinay, arrimihii ka shaqaynay, Israa'iil baa weerartay. Banaanbax baa socda marka hadda Israa'iil gudaheeda xilligan. Waxaa leeyahay Ben Gvir iyo Netanyahu oo isbadbaadinaya ayaga keliya ayaa Israa'iil bohol ka ridaya. Arrinta marka caawa Israa'iil gudaheeda ka tolanta. Haddaba goor dhaweyto waxaa la sameeyey ra'yi ururin laga qaaday dadka Israa'iiliyiinta. Telefishin kanaal 13 baa qaaday. 61.5% Israa'iiliyiinta waxay taageersan yihiin heshiiskan, waxaa ka soo horjeeda 23%. Macnaha 10kii qof laba qof baa ka soo horjeeda, laakiin 10kii qof lix ka mid waxay leeyihiin annagu heshiis baan rabnaa, maxaabiistaha la soo daayo, ciidankan aan la soo baxno, dagaalkan aan ka nasanno. Sababta meesha waxaa la soo taagan Xuuti gantaalaha guuxooda ka dheereeya. 3 milyan oo Israa'iiliina ayaa markuu gantaalku soo dhaco cararaysa. Ayaan dhaweyta waxaan arkay cid aroos ah, aroos baa socday, Xuutiga gantaal soo tuuray, arooska waa lagu kala tegay. Arooska waxaa lagu dhammaystay dhulka hoostiisa, xafridii lagu dhammaystay. Marka waxay leeyahay sida khubarada sheegayso dadkan Israa'iiliinta ayaga laftigooda dhibanba. Waxay leeyihiin marka heshiiskan annagu mar aan qaadano, ciidankan aan la soo baxno. Waxaa leeyahay 59% ka mid ah waxay leeyihiin heshiiskan waa in loo gudbaa wareegga labaad, isla markaasna dagaalka la joojiyaa. 58.8% waxay dalbanayaan doorasho degdeg in la qabto dadka Israa'iiliyiinta. Marka arrintu halkaasay maraysaa. Waa hagaag. Sheekada ugu dambaysa inagu soo fool leh, laakiin balan eegno intaana ka bixin qaybta warqabadka haddii wax warar ah ay soo dhaceen. Waxaa jira warar sheegaya in Daanta Galbeed Israa'iil goor dhaweyto weerar ay ka geysatay xerada qaxootiga la yidhaahdo Askar. Waxay ku taallaa magaalada Nablus. Saddex qof oo Falastiiniyiin ah ayaa halkaasi ku dhaawacmay. Isla wararkan waxaa ka mid ah xilligan ayaa kulan wuxuu u socdaa Netanyahu iyo Smotrich. Telefishinka kanaal 12 ayaa warkaasi haatan soo tebinaya. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in xisbiga Likud la yirahdo ee Netanyahu uu hogaamiyo la filayo inay u jawaabaan Ben Gvir, isla markaasina leeyahay wax kasta waxaa ka muhiimsan sidii maxaabiista loo soo dayn lahaa. Wararkaasna waa wararka ugu dambeeya ee haatan naga soo gaaraya dhankaasi. Waaya, haatan waxaynu soo gaarnay sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheekadan la yaabka leh ee ku aadan ninkan halkan sawiradiisa aad uga jeedaan ama sawirkiisa aad uga jeedaan. Waa nin u dhashay waddanka ee Masar. Saddexdaas gabdhood ee xagga dambe taagan, saddex gabdhoodba hal habeen buu isla aroosay.
Ninkan la yidhaahdo Maxamed waxaa la sheegayaa in gabdhahan oo lagu kala magacaabo Asma, Bosi iyo Amiira in ay go'aansadeen hal habeen dharka arooska inay xirtaan ee cadcad, farxadna ay ku dabaaldegaan, isla markaasna arooskooda uu noqdaa hal habeen. Maxamed wuxuu ka soo jeedaa gobolka Fayuum. Wuxuu sheegay in jacaylkiisii ugu horreeyey uu u qaaday gabadha la yidhahdo Amiira oo ay deris ahaayeen. Kadibna wuxuu yidhi waxaan jacayl u qaaday Bosi gabadha la yidhaahdo. Markii saddexaadna wuxuu yidhi Asma ayaynu isjeclaanay ama Amiira. Kadib wuxuu sheegay in markii ugu horreysay Amiira uu kala hadlay arooska. Wuxuu yidhi kadib ayaan u sheegay inaan laba gabdhood kala jeclahay. Iyo barbay tiri buu yidhi markaa. Kadibna wuxuu yidhi saddexdoodii baan isku keenay. Markaasaa meesha waxaa looga wada hadlay, ka warrama haddii aynu arooskeen hal mar dhiganno. Wuxuu ku leeyahay arrinkaasi waa lagu wada qancay. Kadib xitaa wuxuu ku leeyahay, sida halkan ay kaga muuqata, xitaa waxaan go'aansanay gabar kale oo ah gabadha qurxinta ama make up ka samaynaysa. Waad u jeedaa halkan gabadha laftigeeda in ay hal mar u samayso isqurxinta ama make upka waxa la yidhaahdo. Sheekada marka gabadhan laftigeeda ayaa baraha bulshada ama barteeda bulshada ku soo bandhigtay. Waxaana ay sheegtay Sabriin baa gabadhan in arrintan markii ay ka war heshay ay la noqotay layaab. Waxay u qaatay bay tiri markii hore inay igu ciyaarayaan oo ay yihiin hal gabar oo la aroosiyo iyo gabdhihii kale oo la shaqaynaya ama malxiisadii iyo dad ehelkeeda. Laakiin markay dalbadeen dharkii arooska, dharka cadcad, ayaan ogaaday tahay arrintu inay tahay arrin dhab ah. Kadibna waxay ku soo bandhigtay boggeeda baraha bulshada ilaa arrintii ay noqotay sheeko aad loo hadalhayo oo warbaahinta waddankaasi Masar sheekadana ay aad u hadalhayso. Su'aalaha ugu badan markii la isweydiinaya waxay noqdeen, ninkan Maxameda saddexdan gabdhood sidee uga raariday in hal habeen arooskooda uu dhaco? Badanaa hadda ka hor Soomaalida waan maqlay hal habeen laba gabdhood nin aroosay ama is arooseenba, laakiin saddexdan ayaa waddanka Masar ka dhalisay hadalhayn aad u badan. Baraha bulshadana aad baa sheekadan loo hadalhayaa. Waay, adiga daawada maxay kula tahay? Ra'yigaaga nogala wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horreysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.